Annaga ka maamul ahaan, maamulka 8-dii February sidii naloo sameeyey oo loo dhaariyey, waxaa fasax bay goluhu deegaanka ku jireen. Fulinteeda ayaa sii shaqaynaysay. Waxyaalo badan oo muhiim ah ayaa noo qabsoomay oo ay ka mid ahaayeen gurmadkii Calmiskaad, xafiiska dayacatirkiisa, wax badan oo aan ka bedelnay degsimooyinka oo aan dib u casriyeynay, dibna u dhisnay. Haddii Ilaahay ku yahay, waxa kale oo saaka halkaan maxay ku samaysanaynaa xeerosaadyadii iyo guddigii joogtada ahaayo maxaa to golaha deegaanka degmada oo shaqayn lahaa iyo waaxyihii dowladda hoose. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida maaragtay sharafta leh oo aad maaragtay u ansixiseen shantan qodob oo isla xisaabtan baa ku dadheen. Waa wax saxa in la isla xisaabtamo, waa wax meesha ku jira, waana waxay shacabku noo soo doortay inaan isla xisaabtanno. Kulli maxay ahayd waa ansixiyeen. 21 xildhibaan baa soo xaadirday, 27-kii golihii deegaanka ahaa 20 baa ka joogtaa. Hal magaaladu joogaayo mas weli ma imaan. Xildhibaanada inta kale oo maqan oo maaragtay lixdaana fasax bay ku jiraan. 27-kii sidaasay ku kala maqan yihiin. 21 baa degmada xaadir ku ah gudaheeda, 20 meeshay fadhidaa. Xildhibaanna maxaa ahayd saaka xoogaa baa xanuunsaday. Marka 20 baa ansixiyey ajandahan, cid ka aamustay iyo cid magaranaysaa diiday midna ma jidho. Aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.